Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn aflaamta Hindiga ee channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyay ee maanta aflaamta Hindiga. Atariishadii caanka ahayd ee Madho oo dib uga soo laabanaysa filimada muddo filimadu ay ka maqneed, oo Madho waa soo laabanaysaa. Weliba waxay la keenaysaa filim laadirka laadirka dhaafay ee markuu filimka jilayo xanuun adigu dhanba kugu beeraya. Waa taqaana ninka kale, waa nin adag. Weliba waxaanu soo qaadan doonaa maanta warar ku saabsan Hollywoodka Mareykankana. Angelina Jolie ilaa hadda waxay jacayl weyn u haysaa ninkeedii ay isfureen ee actarka ahaa ee Brad Pitt. Iyo weli waxaanu soo qaadan doonaa Shahid Kapoor xaaskiisa oo filmada kusoo biiraysa, oo isagu maanu lahayn gabar atariisha ma doonayo. Iyo weli waxaanu soo qaadan doonaa warar kaloo ku saabsan maanta aflaamta Hindiga, walaasha Saif Cali Khan, Karishma Kapoor, Janhvi, gabadha dhashay Sridevi oo laga yaaban yahay quruxdeedu, qurux bay sii dhaafaysaa. Weliba actarkii caanka ee Vinod Khanna oo aada isha lagu hayo isbuucan, waa ninkii geeriyooday ee la oran jiray Mastana. Warar kaloo xiiso badan ayaan kusoo qaadan doonaa oo maanta aflaamta Hindiga. Haddaad channel ku cusubtaa, saaxiib, noo subscribe garay si aad u hesho macluumaadkii ugu dambeeyay ee aflaamta Hindiga. Saacad kasta iyo waqti kasta halkan waxaad ka helaysaa macluumaadka aflaamta Hindiga. Waayahay, atariishada ma garanaysaan? Atariishada ma taqaanaan? Filim badan bay keentay. Akshay Kumar bay la keentay, Sunil Shetty bay la keentay, Ajay Devgan bay la keentay. Filimkii Diljale waad xasuustaan. Diljale ha waxay ku jilaysay jabhadii Ajay Devgan ee Salim Sey laadarka la joogay bay ku jilaysay, heeskii caanka xitaa meesha ku qaadayse. Yaa inkastoo Ajay filimkaasu jeclaa Sonali Bendre, hadda isagu iyadu waxay jecleed Ajay bay jecleed, oo waa in badan bay xataa Ajay film isla soo keeneen, oo gabadha waa gabar caana Bollywoodka Hindiya waa laga yaqaanaa, magaceedu waa Madho. Madho muddo kadib bay filimada Hindiya kusoo laabanaysaa baa lagu leeyahay. Weliba waxay markaan keenaysaa filimada Tamiilka ahaa. Qaybaha Bollywoodkana way jishaa iyada, Tamiilka Teluguuna ma dhaafto, labada dhinac way gashataa kabaheeda, yacni in badan wicno labada dhinac way ka shaqaysaayo. Haddaba Madho ayaa waxaa la sheegayaa inay keeni doonto filimka Tamiilka ee la yidhaahdo Thalavi. Filimkan waxaa la sheegay in ay la jiri doonto actarka caanka ah ee laadirnimada ku dheereeya ee Arvind Swami. Wow, ninka ma taqaanaan? Swami waa ninka filimkii Ram Charan laadirka ka ahaa, inkastoo film isaga ku horay uu jiray isla qaabka Ram Charan uu ku jiray kaasna ku jiray. Waxaa la Ram Charan filimka uu ku jiray waa ninkii Ram Charan u gelinaya bahashii codka, kadibna kala socday banaanka. Waa nin laadar adag bay la keenaysaa filimo, ninkaabay filimka la keeni doontaa baa lagu leeyahayo. Marka Madho dib ay ugu soo laabanaysaa filimada, waxaanay keeni doontaa filin ay la keeni doonto actarka kan weyn ee lagu magacaabo Arvind Swami, waxaana filimka magaciisu layihahdaa baa leeyahay Thalavi. Waxay wararku sheegayaan filimkan in dhowaan la bilaabi doono dubistiisa, waxayna wararku intaa ku darayaan oo yacni ila ku dhow dhow aktaradda ay sheegayaan in filimka dubistiisu la bilaabi doono November ilaa iyo December. Marka Madho filmadii kusoo laabanaysaa, actarkan laadirka ku looga bartay ee khatarta badan, mararka qaarna atoornimada ugu dhex gashtaa ay film la keenaysaayo, waa nin halistiisa badan tahay. Sidoo kale wararka aflaamta Hindiga haddaan dhinac iskaga dhigno, waxaan u aadaynaa dhanka iyo Hollywoodka Mareykanka ee labada actar ee caanka ah, lamaanihii Hollywoodka Mareykanka. Haddii Hindiga ku baratay actariisho iyo atooro caan oo is aroosay sida Kajol iyo Ajay Devgan oo kale, Kareena Kapoor iyo Saif Cali Khan oo kale, rag badan oo kale, Amrita iyo maxaa la yidhahdaa Saif Cali Khan oo kale iyana is guursadeen, inkastoo ay mar dambe kala tag isfureen oo kale. Arbaaz Khan iyo Amritadii kale iyana isguursadeen. Waar waa badnaayeen, Jaya Bachchan iyo Amitabh Bachchan oo kale, Dharmendra iyo Hema Malini oo kale. Adu haddii atoorayaal iyo atriishayaal badan oo Hindiya isguursaday aad taqaano oo film isla soo jiray. Hollywoodka markaan aadno Mareykankana, waxaa caan ka ah arooskooda Angelina Jolie iyo actarka kale ee weyn ee Brad Pitt. Actarka Brad Pitt wuxuu qabay atriishada Angelina Jolie loo yaqaano, laakiin labadoodu muddo hore bay kala tageen oo waxay go'aansadeen inay kala tagaan oo ay isfuraan sanadii 2016-dii. Hadda 2 sano baa laga joogaa, yacni muddo bay kala maqayn hadda. Haddaba atriishadu caanka ah ee Angelina Jolie waxay qiranaysaa in ay aad iyo aad ugu xiistay actarka oo ay dareemayso, yacni isagu ay aad iyo aad ugu xiistayoo waxaanay caddaysay inay aad iyo aad ugu niyad jabtay, ay aad iyo aad u murugootay markuu xiriirkooda burburayay. 2016-dii bay kala tageen labadanu lamaane ee aadka looga yaqaanay filmada Hollywoodka Mareykanka. Angelina marka waxay leedahay Julia waa agtarad caane. Alla, Angelina iyo action jiraysa maad aragtay? Actionka beeraad xustaa waa qatar oo film labadu isla keeni maad aragtay isweerarayeen, mid midka kale ugu aarsanayo? War dadka ajantooleydii may dad baa ajantoyaasha dhex gesi jiray. Markaanu filmada Hindi iska daawanayno, dad baa ajantayaasha aadi jiray xaggooda Mareykanka, filmadooda daawan jiray.
Waad garanaysaan Angelina. Marka waxay leedahay kala tageeni aad uguma farxin bay leedahay, waan murugooda bay leedahay markaan kala tagayni bay leedahay odaygeygii hore, actorkii caanka ahaa ee Brad Pitt. Marka Angelina Jolie iyo Brad Pitt ayaa waxa ay soo shukaansanayeen muddo 10 sano ah. Kadib waxay is arooseen sanadii 2004-tii, kadibna waxay kala tageen 2016-dii. Hadda atriishadu weli filimadu way kama bixin, waxaana haydi soo wadaa baa lagu leeyahay filimka Mistress of Evil bay soo wadaayo. Waa film laga sameeyey sanadii laba film hor usoo baxay, 2004-tii baa laga sameynaya filimkano, waxaana Hindiya shilimooyinkooda laga daawan doonaa October 28 baa laga daawan doonaa. Marka waxay leedahay Angelina, waxay leedahay odaygayga hore wal markaan kala tegaynay runtii aad baan u niyad jabay leedahay, yacni jaceyl ba xad dhaaf aan u hayay bay leedahay, xiriirkeenu burburmaanu doonin bay leedahay. Lamaanaha way kala tageen. O Shahid Kapoorna wuxuu caddeeyey xaaskiisa in filmada Hindiya kusoo biirayso. Waar waa war yaab leh. Shahid xaaskiisa wuu ogolaanayaa filmada Hindiyana kusoo biirto. Kolley markii hore waxaa la dhihi jiray Shahid Kapoor wuxuu u diidaya inuu filmada atriishooyinka arooso, wuxuu diidayaa xaajiyadiisii oo yacni atoorayaal hoosta ka galgalaysa la iskula dhawaanayo hey sidaa waa diidaya isaga. Weliba wuxuu lahaa anuu ma doonayo yuri qof atriishinaan arooso, sababtoo ah ma doonayo gurigeyga inuu noqdo guri looga hadlo filin. Filin heblow aan keeni rabaa, filin heblow ma soo bixi rabaa, filinkaasaan keenaa. Ma doonayo yuri gurigeyga inaan xaaskan qaba ay filin igala hadasho. Markaan guriga tago waxaan rabaa yuri mawjad ka duwan filinka inaan tago yuri. Guri markaan tago basashii maanta saasay ahayd, biilkii waa saasuu ahaa, gabartii saasay tiri, waxaas waa ogolanaya yuri, laakiin in sheeka filin gurigan ay igaga sii horeyso. Maalintii dhan baan filin ku jiraa, filimkan filinkin keena, director heblow filan soo wadnaa. Haddii atriishadii gabadhii guriga jirtan atriishaday tahay filim aan ka hadlayno, meesha madaxdiisa ma yaalu lahaa. Asagii dhahayay sidaa oo gabar atriishi waxaan u diidayaa mid ah oo waxaan ka doorbidayaa kuwan aktarada ahayn baan ka doorbidayaa dhahayay ba hadda waxaa la sheegayaa xaaskiisa labada carruur dhashay ba hadda wuxuu u furayaa wadada filimada. Waxaana Shahid Kapoor uu mataqaana xaaskiisa u banaynaya baa layidhi inuu kusoo biirto filimadu, yacni ayuu kusoo dhaweynaya baa laleeyahayo. Waxaanu caddeeyey actarka in atriishada, yani xaaskiisa ay tahay keliya 25 jiro. Wuxuu leeyahay weli wax badan bay samayn kartaa buu leeyahay. Marka actarka ayaa dhowaan waraysi laga qaaday wuxuu caddeeyey in xaaskiisa Mira Kapoor yaa in ay macquul tahay in ay kusoo biirto filimada Hindiya. Marka waa kana xaaskiiso runtii waa atriishooyi kartaa qoftaan, waa aad bay u cimaamadan tahay, yani aad bay yani u qurxan tahay oo atriishanimo waa kusoo geli kartaa. Shahid marka xaaskiisii wuxuu leeyahay waa 25 jir, weli fursad bay haystaa buu leeyahay, u haysataa inay filimada kusoo biirto, iyadoo hadda 25 jir buu ayay laba caruur isagu u haysaayo, ardayad bay ahayd. Marka hadda wuxuu qorsheynayaa Shahid in xaaskiisa filimada uu baneeyo ay kusoo biirto. Kolba way ka ogolaatay, yani kolba way ka codsatay oo ninkeeda yani isagu ma jecleen markii hore inuu atriishe ka noqoto xaaskiisa ama qof atriishe u aroose, laakiin go-aankiisa ugu dambeyn waa isbedel. Wuxuu leeyahay xaaskayga weli waa yar tahay, waa macquul ay kusoo biirto filimada. Dhan kale toddobaadka lamaanaha iyana Tamiilka iyo Teluguga filimada caanka ku ah Samantha Akkineni atriishadan baa la dhahaa, atoorahana waxaa la dhahaa ninka lagu magacaabo Chaitanya baa la yihahdaa. Oo labadan waa taqaanin, cunugan waa taqaanin, may dhihi kartin cunugan ma naqaan aniga. Filim Tamilan fiirsanaa, filmadii jug iyo feertel iska dhex bixinay derbigan fiirsanay, cunugan ma naqaanin may dhihi kartin aniga. Ninkaa waa taqaanin, hay dhihina ma aqaan aniga, ninkaa waa taqaanin. Gabartana Samantha baa lahaa, filimada Tamiilka iyo Teluguga atriishada ugu cadcad waaweynka ka tahay, iyada iyo Anushka Shetty iyo Kajal Aggarwal iyo waa la badan yahay. Waxaa la yihahdaa iyaga Samantha Akkineni baa la yihahdaa, Samantha baa la yihahdaa. Samantha iyo actarka kan ee lagu magacaabo Chaitanya waa laba actor oo caan ah, way isguursadeen oo hadda toddobaadka waxay u dabaaldegayeen sanad guuradii labaad kasoo wareegatay guurkoodu. Samantha ayaa soo dhigtay baraha bulshada sawir aan hore looga arkin labadan markii la is aroosayay, sawir aan hore loo arkin bay baraha bulshada ugu dabaaldegaysay sanad guuradii labaad ee kasoo wareegatay markii ay aroostay ama is arooseen actarka kan ee lagu magacaabo ninka la yidhaahdo Naga Chaitanya. Haddaba Samantha Akkineni, Naga Chaitanya hore bay 2 sano ka hor bay isguursadeen, Goa bay isku guursadeen, 2 sano baa lagu joogaa lagu leeyahay. Hadda sanad guuradii aroos markii kasoo wareegatay baa lagu leeyahay. Oo marka waa kaayo baraha bulshada bay ku dabaaldegayaan. Waa laba actor oo caana. Soha Cali Khan waa walaasha actarka weyn ee Saif Cali Khan, waliba waa iyana atriisha baryahan filimadu waa ka gaabisayo, ninkeeduna waa atooro, waxaa la yihahdaa Kunal Qumi baa la yihahdaa, Kunal Qumi, Kunal Quumi baa la yihahdaa iyo Qiimu baa la yihahdaa. Ahay toddobaadka waxay u dabaaldegaysay gabadha la tiri Saif Cali Khan atriishada ah Soha Cali Khan, waxay u dabaaldegaysay sanadkeedii 41aad bay u dabaaldegaysay oo iyadu waa ilmo bay dhashay oo ninkaa Kunal bay u dhashay oo maalin xataa Kunal yani Saif Cali Khan buu walaalkeed buu filim la keenay oo ha yaa Saif Cali Khan seedigii buu film la keenay, yani Kunalku seedigii buu film la keenay.
Marka gabadha waxay u dabaaldegaysaa lagu leeyahay sanadkeedii 41aad oo Soha Cali Khan waa 41 sano jirta baa lagu leeyahay. Oo Saif Cali Khan xitaa gabadhiisa film jilaysa, walaashii film ay jilaysa, xaaskiisa film ay jilaysa, isagu film buu jilayaa, xaaskiisa hore film bay jilaysay, waa wada cid filmaysan. Marka waa kaayo Kunal Khemuba hadda qaba atrishada tan Soha Cali Khan. Waxaa lagu hambalyaynaya baraha bulshada, waxaa noqotay 41 sano jir bay noqotay walaalka Saif, walaasha Saif Cali Khan weeyaan. Karishma Kapoorna waxay soo share garaysay sawirada iyadoo joogto Taj Mahal. Waxay sheegtay inay aad ugu faraxsan tahay inay fursad u hesho in ay tagto goobta quruxda badan ee Taj Mahal oo ay u kaxaysay caruurteeda lagu kala magacaabo Samira iyo Kain. Hadda iyadu waa doobo, waxa weeyaan ilmaheeda iska korsataayo, nin baa qabi jiray waana furay. Dhan kale, Janhvi Kapoor, gabadha ay dhashay atrishadii caanka ahayd Sridevi, waxay kusoo baxaysaa gabar gabar dhaaftay quruxdeeda baraha bulshada qabsatay lagu leeyahay. Toddobaadka Instagramka sawir ay soo gelisay waxay dadku dhahayeen: "Waar tanu hooyadeed bay raacaysaa, hooyadeed baa qurux badnayd Sridevi." Hadda gabadheedii Janhvi Kapoor oo dhowaan keentay filimkeedii ugu horeeyey, filmo kalena soo wada, ayaa baryahan waaweynka ka noqotay baraha social media iyo gaar ahaan filimada Hindiyo. Filimkeedii ugu horeeyey ee Janhvi ay keentay waxa uu ahaa filimkii ay la waday wiilka la dhashay Shahid Kapoor. Hadda Janhvi filmo kale bay soo wadaayo. Marka Janhvi Kapoor sawir isbuucan baraha bulshada soo dhigtay baa baraha bulshadu qabsaday. Yacni quruxdeedu waxa leeyahay war sidii hooyada baa tahay, hooyadeed aad bay u qurux badneede. Yaa ugu dambeynna actarkii caanka ah Vinod Khanna baa la xasuusanaya isbuuca, inkastuu Vinod Khanna hore u geeriyooday. Waa actarkii caanka Soomaalida u taqaanay Mastana, wuxuu dhalay Akshay Khanna buu dhalay, wiilka Mastana kan tiraadaan Akshay Khanna uu dhalay. Vinod Khanna mid kamid actarada weynaa Hindiya kamid ahaa. Waxaa lagu xasuustaa filmadii askarnimada uu ku keenayo sida filimkii Gadar, Amar Akbar Anthony, Jaane Anjaane iyo Jhoom iyo kuwa kaloo badanba. Haddaba actarku hadduu maanta noolaan lahaa, waxa lagu leeyahay 73 jir buu ahaa lahaa. Baraha bulshada baa loogu hambalinayay, atoorayaasha Hindiya u wada hambalinayay actarka kan caanka ah ee Vinod Khanna. Filmadii ugu dambeeyay uu keenay intaanu geeriyo kahor wuxuu ahaa filimkii Dabangg ee uu Salmaan qawaday aabihii ku dilay had ku jiray. Hadda qaybta saddexaad ee Dabangg, maadaama isagu dhintay, walaalkii Pramod Khanna ayaa filimka qayb ka ah. Vinod Khanna actarkii caanka ahaa ee Hindiya weeyaan ninka kan mar uu geeriyooday. Yaa hadduu maanta noolaan lahaa 73 jir buu noqon lahaa lagu leeyahay, waana aabaha actarka Akshay Khanna. Intaan ku gabagabayno aflaamta Hindiga maanta, sidaa iyo nabadgelyo.